Shalay wixii ninkii Barkhad ku dhacay, alla igu bannaanaa ardaydii halkaa joogtay. Bal horta ila yara daawada kiliibkan.
40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Wadani?
Iyo aajo Muuse aabbo
Ma Kulmiya mise waa Wadani? Ma Kulmiya mise waa Wadani?
iyo najmaha laga lahaa. Waay, okay, marka lagu ogaado ee cid kastaaba ku og tahay inaad adigu tahay kii ciidanka jebiyey, inaad adigu tahay kii ciidanka basaasay, sidaasaa kugu dhacasa. Runtii Barkhad wixii shalay ka qabsaday, ta kale Barkhad ma nin hadlaa. Somaliland Maroodi Jeex ayaa waxay siisay 21,000 oo cod si ay uga ba'do waxa uu tabanayo iyo waxay beeshiisu tabanayso. Waxaa lagu yidhi annaga dhexdeeda ma dhibaan ma tihid, midgaan ma tihid, qof xun ma tihid, qarannimo iyo dimuqraadiyad baa shaqayso. Markaasaa loogu guray degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamed Mooge, Gabiley looma kala hadhin. Laakiin isagu u kala saaro, qayb buu u yaqaanaa inay tolu tahay, qaybna ka soo horjeedo. Magaaladii uu kala saaro, qayb Muusuu siiyey oo wuxuu yidhi Muuse iyo reerkiisaale, qaybna wuxuu yidhi beri baan ka ahay, qaybna weli baanu ahay. Waay, Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu u qaatay inuu isagu 21,000 oo cod siiyo, isagu weli u noqdo sidaa dee magaranaysa siday doonto ahaato. Haddaba yaa ciidanka jebiyey? Maxaa dhici kara baan kuu sheegaya maanta. Shalay toole haddaad ciidanka lahayd waa la jebiyey, maantana jabkii ciidanka mid ka daran baa ku soo socda. Isla wadaninaa baa wada, anaa kuu sheegaya. Haddaad yaaban tahay, anaa kuu sheegi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu u eekaan doonaa mid burburaya haddii ay xukuumadda Wadani sidan kusii socoto. Shalay toole Wadani isagaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasay, isaga ayaa intuu gacanta ka saaray isgaadhsiintii ciidanka qaranka iibsaday oo nimankii Dhulbahanta farta ka saaray. Isagaa Cabdirasaaq Khaliif u diray, isagaa 1050 qoraal u diray beesha caalamka in Laascaanood la duqaynayo. Wadani isaga ayaa intuu halkaa ka baxay Gacan Libaax saaray, dabadeedna markaasuu burburiyey ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Barkhad Batuun, inankii la midka ahaa ee ciidanka maanta jenaraal noqon lahaa ee beeshiisa ahaa ee Gabooye, Wadani baa halkaa kaga istaagay, meydkiisii lagu soo tabcay. Cidna been ma jiro. Intuu Muuse iyo Kulmiye ku soo cararayuu sidan soo leeyay oo fareen oo ciidankii qaranka halkaa intuu kaga istaagay lahaa caryaa wax iga qaadaya soo istaagay gamaariladahaya. Muxuu waxa lagu odhan waay? Waayi, maanta maxaa yaala? 350 inan oo sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku beela inta laga dhex saaray in shaqada laga fadhiisiiyo, 13 wiil oo isku beela oo Subeer Awala inta la qaado xabsiga ay ku jiraan, waalidkoodna loo diiday inay arkaan, rasaas iyo xabad agabar lagala dhacay halkaa ku yidhi naga qaada shirkadda. Suuqa dhexdeeda afka inta loo soo duubto booliiskii iyo ciidankii dowladda Somaliland ay rasaas la dhacayaan, meydkoogiiyo meesha yaalna suldaankoogii ka hadlay een xabsiga la dhigay. Okay, sir aydaan ogeyn baan idiin sheegaya maanta. Maalin dhaweyto inama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah markii agabar ay xaaladdu xumaatay ayay cadhoodeen, markaasay sooba goosteen, 30 inan bay haayeen. Baryaa lagu celiyey, layidhi maanta inaan kala tegin, maanta cadowba halkaa inoogu shiraya, maanta halkaa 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 waa la celiyey. Subeer walbay ahayd. Waa taasoo sii socota. Hadday xaaladdu sidan sii ahaato, inanka jiidda fadhiyaa ee inamadooda ee saddex waxa weeyaan 1500 kilomitir inta uu ka tegay difaacaya ee cayda loogu darayo, eegu fiirso, Inanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gabiley ka tegey ama Berbere ka tegey, adeer dee wuxuu weeye 1300 kilomitir buu halkaa intuu jiro difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lama mid aha inanka intuu Ceerigaaba ka soo baxa, gurigooga ka soo qureecda, dabadeedna difaaca halkaa ka gala, ee hooyadii intay aayar qaaddo joog muqmada u qaaddo ay farta ka saarto, ee gurigooga ka soo qureecdo ka soo maydha, lama mid aha dee. Kani jiid ma yaqaan, meel ma yaqaan, ciidan qaran weeye, safka horuu ku jira, difaac buu ku jira, dadkiisiina halkaasaa lagu leynaya. Waa waxaad shalay toole ku doodasay, waa dadkaygii baa la laynayaa, buurbaan koreeyo, sidaa waa tii. Wadanina ma rabo wax kale ee waxaanu sii wadaa si ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u burburo, si sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii u burburo, si cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si dhib yar loogu dhiibo isagoo baaba'ay. Caqligal ma tahay in waxaa la sameeyo iyada oo Laascaanood loogu shirayo Somaliland si loo burburiyo, inuu Barkhad Batuun maanta hadalladaa la soo istaago, oo caqliga ay hablaha yaryar inamadaa yaryare ay garteen ay aabba Muuse ugu jawaabeen ay tiisii la qaadan waayeen? Isagu wuxuu islahaa Muuse ku xumee, Kulmiye ku xumee, beel ku xumee, cid ku xumee, xaaladan ku xumee, laakiin nasiib wanaag waxa u jawaabay intii meesha joogtaydo iyadaa ku filan. Haddaba burburka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Wadani baa ka shaqaynaya. Burburka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan hadday tahay iyo cid kasta hadday tahay, waxay gaari doontaa in qof walba deegaankiisa difaacan doono haddaysan kusii socoto, sababta oo ah dowladdu iyadaa ka shaqaynaysa burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtan kuu sheegaya, iyadaa maalgelinaysa, iyadaa burburinaysa, iyadaa beelaha inta isugu dhow burburinaysa. Caqligooga waxay isleeyihiin deegaanada reer gaara red saara ama casaan. Haddii magaalada Hargeysa iyo Berberiyo Gabile la saara casaan, wadanka intii kalena maxaad u malayn doontaa? Macnaheedu waxa weeye way burburaysaa. See bay noqon doontaa? Haddaba eeg, noqon maayo Kulmiye ka burburinaya. Maanta Kulmiye waa ka weli uga jeclada badan Wadani. Ka beelaha isku diraya waa Wadani, ka cid kasta isku diraya waa Wadani, ka halkaa ina gaadhsiiyo hore waa Wadani, ka waxaa maxaabiisteennii maanta in halkaa lagu hayaa ciidankii oo awood leh oo tayo leh oo qarana oo aana cidi ka awood badnayn burburiyey ee kala dhex galay waa Wadani. Been yaan laysku sheegin, Wadani baa mas-uuliyaddaa leh, isagay ka bilaabantaa ku dhammaataa. Isagaa ciidankii qaranka burburiyey, isagaa buur fuulay, isagaa isagoo waddanku dagaal ku jira buur saaray, ciidankii qayb ka mida burburiyey, qayb ka midana soo gooyey. Waa la kala shakiyey, dhexdeennii bay ka qaraxday. Dee waddankaba waa la wada qabsan lahaa, qof qof baa loo qabsan lahaa. 9 bilood maxaa loo jebin waayey ciidanka? Maxaa hal maalin ka dhigay in gebigiisiiba dugado? Ma gaari degayba, ma markabaa? Adeer, taas way iska caddayd, cid kastaana way og tahay guushaa ciddii keentay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wadani Ilaahay ha ka qabto. Somaliland hadday Wadani ka badbaado sanadka weligeed, wallaahi loo baqayn. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.